Dhakhtarkuse ma waaye qof dhalinyaro ah uu diro? Reer Jimcaale reer caanay ahaayeene, war guriga tagoo gabadhii way dhimatay usoo sheega. Ilaa meedku habeen wuu baryi karaa. Gabadhi ma meed baa la iska duugaa? Waaba loo tashtay, waxaa loo tashtay in hantideeda la qaato, idan la qaarijiyo. Waayo dhee, waayi gabadhan geerideeda si cad ay reerkan ugu sheegi la'yeen? Waayo ayse u kala hadlayaan? Walaashood bay ahayde, maxay u kala hadlayaanoo nin walba hadal gooniyo u leeyahay? Timir lafaa adeer ku jirto na weeyaan. Okay, ilaa waa la isdhacaayay, Raxan Weyn waa la dhacaay, Jareer waa la dhacaay, Daarood waa la dhacaay, Isaaq waa la dhacaay. Cidaan la dhacin meesha ma jirin, waa is ognahay, soo maaha? Dagaaladii sokeeye waxaa marka jirtay ninkan Raxan Weyn hantidiisa in naagtiisa ay ku saxiixneed oo naagtiisu ay haysay. Haye, waxay iska dhigtay wax meeshaan socsocdo, daaradda socsocdo, waa baxday. Dhakhtarkii aaday, ma ay soo noqon. Fiiri, saddex ma iga haysan hadal. Kii afraad baa inii sheegaya.
Oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumadii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa qaab maaragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana isoo waceen oo ehelka lee ah, Mursado lee ah. Sideedaba Soomaaliyay, horena waa idinkugu sheegay, shaksiyaad xunaa jiray, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro, laakiin shaksiyaad xunaa jira. Qabiil wada xun ma jiro, shaksiyaad xunaa jira aa qabiil kasta ku jiro. Marka qabiil kasta dad wanaagsanaa ku jira oo xaqa inay u hiiliyaan jecel, oo qaladka inay maaragtay ay beri ka noqdaan jecel, oo dhibanaha iyo qofka dulmanaha ah inay u hiiliyaan jecel aa qabiil kasta ku jiro. Sida kuwa dulmiyey ay Mursado uga dhasheen aa Mursadaha ugu jiraan dad maaragtay ka damqaday gabadha oo runta inay sheegaan jecel, oo waxyaabaha xataa nagu soo socda iyo waxyaabaha hadda la falkiha iyo waxa hadda laga shaqeyhaya dadka iisoo gudbinaya isla ehelka le waa Mursado waaye. Si fiican ii dhegeysta. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu, silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ee ku bilaabatay arrintu iyo gabar yaroo 13 years old oo sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, maogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumadii dhimatay ayaa maaragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha maaragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada khataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaan shaqada ay haayaan. Waxaa kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariiste, maamada ah xataa la moora duugay oo sharcigeedana la isticmaalay, ee dhaqaalaheedana la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidan oo xataa ayaga in badan wax tartay oo qaarkood wada dhoofisay oo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay hayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta u fadhidaa waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan, islaamihii lacagay farraqow haayaan. Dhegihiina ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalayaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro. Qabshaxsade walaalkay, waa ku daawaday, waa ku daawaday, si fiicana arrintaas uga hadashay, aakhiradaadaad ka jeclaatay inaad islaamahaas qabiil ku difaacday, ilma adeernimo meeshaa ka taagan taha waa arkay. Ilaahay kuwa lacagta qaada doona kuguma daro. Dad badanaa arrintan ku jiro say wallaahi yaa joogaan oo aan lacag qaadanayn. Waxaa jooga dad badan oo xuquuqda aadanaha u dooda. Waxaa jooga dad badan oo ka shaqeeya ilmaha inta la kaxeeyo, la dulmiyo, Afrika la geysada, hana barandoo kale, hana barandoo kale uma malaynaya in lacag la siin karo. Adiga naymi, dad badanaa ku jira arrintan oo Soomaaliya oo dhanaa gabadha u kacday.
Laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaala qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan. Way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno, in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ay arkeen. Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub, walaashii Ruumi Janaal inala albeyd beytkum walbinta bintakum. Isku soo noqosho wacan, soo dhadhawaada. Saytiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anu waa ini ladanahay. Jimca mubaaraga ina leeya, jimca jumcat aljamiil, ilaa jimcada kheyrkadaana si aan ku wada salina xabiibkeeni Maxamed. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Gabar walaashayaal waxaa laga hayaa: na walaalay, gabasaarta maxaa iskugu duuduubaysa habeen anagoo aroos joogna? Na walaalay, gabasaarta maxaa iskugu duuduubaysa? Saa iskaga saaro. Ilaahay amarkii inaan saa iskugu duubo qoorteydaasaan diidaa inay meel ka muuqato. Almuhiim, soo dhadhawaada. Haddaa iga cusub tahay channelka, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaa usii share garee, soona dhawow. Kiiskan Leyla Aadan wuxuu noqday kiis aada horta u cakiran. Kiis wuxuu noqday saa iskugu duuduuban. Shalay video waxaa la inii soo geliyay oo live Daahir Cali Sow, maamadii sodohda Leyla sodohdeed ay timid oo ay hadlayso. Xaqa qofka bini aadanka fiiri, xaq haddii aad gashid, kiiskan Leylo muxuu caddeyn u yahay? Hordhac muxuu u yahay? Wuxuu u yahay haddii aad nafsi gashid, haddii aad xaq bini aadan gashid, min baciid oo min khariib inuu kaa soo baxaayo. Xaqa maxaa la yidhi? Ama deg deg buu usoo baxaa ama wuu soo daahaa. Xaqa bini aadanka ama isla markaas ayuu deg deg usoo baxayaa ama wuu soo daahaya, laakiin laba daloolo walaalka ama walaasha xaqa aad ka geshid heedhe waa kii kugu soo baxa. Waxaan aragnay xaq badan, dad badan oo xaq galay oo xaqi kasoo baxaan aragnay. Xaqa bini aadanka isma qariyo, isma qariyo. Leylo maanta xaqeedii banaanku yimid, xaqii hooyadeed baa banaanka yimid, kii aabaheed baa banaanka yimid, kii walaalaheed baa banaanka yimid. Walaalayaalow, kiiskan wuxuu noqday kiis aada u cakiran. Reerkaana inay xaq wada galeen waxaa lagu ku cadba brogaraamkan, waxaa ku cad reerkan reer Jimcaale leeyahay inay xaqan galeen oo ay dembigan faraha iyo lugaha kula jiraan. Habarartii baa soo baxday, sodohdii baa soo baxday, ina abtidii baa soo baxday, ina adeertii baa soo baxday. War reerkiiba TikTok bay yimaadeen, see u dhammaayeen. Ilaahay muxuu qadaray marka? Nin walba inuu afgooniga ku hadlo, ina Caasho Jimcaale afgooniga ku hadasho, ina Bishaaro Jimcaale afgooniga ku hadasho, ilmahay habarraha u haayeen afgooni inay ku hadlaayeen, kuwii ay soo korsaday inay afgooniga ku hadlaayeen. Marxuumadii Leylo hooyadeed, si fiican ii dhegeysta. Anigu maalintii kiiskan uu soo baxa ilaa yoom haada shaqo kale ma lahayn, kiiskaasaan dabagal ku hayay, kiiskaasaan dhegeysanayay, wixii macquulaan kasoo qoranayay, wixii macquulaan ka dhegeysanayay. Wallaahi alcadiim, waxaa ii soo baxay oo caqligeyga yarta ah ilaa xisaabta marka iskuulaadka aan ku jirna kala jar iyo isku dhufa iyo isku darana lasoo bara soo mahan iyo qaybin iyo caqligeyga yarkaa markaan isku darsaday oo aan kala jaray xisaabta waa isku dar kala jar, wax kale oo ku jira kiiskan ma jirto. Kiiskan waxaa ii soo baxay in uu yahay horta kiis aada u weyn, inuu ku jiro dhac, inuu ku jiro dil iyo inuu ku jiro tahriibin ama qof la afduubta, afduubasho. Waa kiisaska ugu xun oo adduunka markii lasoo bandhigo, historiyaasha galo oo la qoro oo taariikh laga sameeyo wey kiiskan Leylo. Leylo kiiskeeda qof qoraa ah hadduu jiro oo Soomaaliya oo kiiskan faraha ku haayana yaa wuu qori karaa. Hadda Farxiyo Cabsiyo kale waa dadka wax qoro weeyaan oo buugta qoro waaye, way qori kartaa, waxay kasoo saari kartaa buug history ah oo taariikh ah oo ma aragtay ee qoran. Sheekooyinkan oo kale dadka qoraagaabaa u tartama, kuwa filmada sameeyaa u tartama. Waa qisooyinka naadirka ah ee adduunka ka dhaca weeyaan. Waxaa marka meesha soo baxday, fiiri, gabadhii Aamina Jamcaaleed ee dhashay Leylo way dhimatay. See ku dhimatay?
Saddex qeybood baa loo kala qaaday. Waa halkii faamil baa saddex qeybood u kala qaaday. Okay, waxay tiri Caasho, waxay tiri walaashay way iska tagtay, dhakhtarkaasay u tagtay. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi walaashaa dhigbax bay u dhimatay, kadibna waan aasay, qabrigii baan tagnay, waa iskaga soo tagnay. Waa kow. Caasho wiilkay soo korsatay oo Caasho walaalkee, Caasho ninka qaba uu abti u yahay mise adeer ma garanaya, 20-ka sano jiray markii Aamino la weynayey ayaa isagana Daahir Cali Soosaan ku yidhi waa dhimashadii Aamino. Saddexda qaybood loo kala hadlaa inii sheegaya, saddexda qayboodna dhegaheygaasaan ku maqla aniga. Wuxuu yidhi Daahirow, maamada way iska baxday, waa la waayey, maalin baa la waayey, guriga ay joogtay muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi waa la waayey. Markii la waayey gurigeedii baa laga raadiyey, waa laga soo waayey. Guriga maamadaa la tegay, waa laga soo waayey. Dhakhtarkii ay u tegi jirtay baa layidhi bal dhakhtarkii ha loo tago. Dhakhtarkii baan u tagnay, anigii Caasho isla socona ahba eeda Caashaha dhakhtarkii u tagnay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi heblaayo way dhimatay, 4 maalmood ka hor bay dhimatay. Kadibna waan aasnay, qabuurihii buuna geeyey. Qabuurihii buuna geeyey, aan firfiirinay, meel yaroo iska ciid ciiday ahayd. Waxaan markaa Daahira wuxuu yidhi ma weydiisan qabuuraha see? Wuu weydiiyey qabuuruhu qabuuro caadi ma ciid la tuurtuuray, bacaad la tuurtuuro ahaa, waa iskaga soo tagnay. In la fago waa la diido, waa iskaga soo tagnay. Okay, waa labo soo maahan. Bishaara maxay tiri marka? Bishaara waxay tiri gabadha madaxa looga jira, guriga Caashayna ku nooleed. Kadibna maalin maalmaha kamid waxay tiri dhakhtarka faamilku ahaa, dhakhtarkii aan u tegi jiraan u tegaya. Dhakhtarka marka wuxuu ku bilowda baabasiir ku dhamaaday. Muxuu haddana ku bilaabanayaa gabadhu inay maskaxda la-eedba, maskaxdaba la tira, way waaleed baa layidhi Aamino. Waxay tiri dhakhtarkii Caasha, waxay tiri dhakhtarka uma tegay sidee Aamino, heblaaye heblaaye markay yimaadaan gabdhaha mid ka mid ah ku raacaysa, adigu guriga joog oo sug. Haye, waxay iska dhigtay wax meeshaan socsocdo, daaradda socsocdo, waa baxday. Dhakhtarkii aaday, ma ay soo noqon. Fiiri, saddex ma iga haysan hadal. Kii afraad baa inii sheegaya. Wiilka marka wuxuu ku daray, dib baan u noqonaynaa, wiilka wuxuu ku daray Caasho eedad u taho ninkeedu uu abtiga ama adeerku u yahay, wuxuu ku daray maalmaa la la'aa. Fiiri, qof xanuunsanaya waad ogtahay, qof madaxa qofkaagii madaxa looga jiro oo maalmo la la'yahay, saad u fariisatay ood dhakhtarkii aada u tegin. Waa maalmaa la la'aayo. Markay gurigii usoo noqon weyday, guri ayayana aadi weyday, gurigeedii laga waayey, baan waxaa isniri bal dhakhtarkii aan soo weydiino. Waddankuna wuu xumaay, dagaalada sokeeya bilbilow ahaa. Gabadh baa timid haddaba, saddex soo maaha. Gabar baa timid. Gabadhan timid waa gabar xildhibaanada Soomaaliya, xildhibaaniinta Soomaaliya dee bay ka mid tahay, oo iyadana faamilka un ah. Waxay tiri gabadhan, waxay tiri markay iigu dambeysay oo waqtigaas la sheegaya, qof waalan ma ahayn, qof miyirkeeda qabtay ahayd, gabar lacag haysatay ahayd, guryaheeda degan, maamulata, dahabkeeda, adduunkeeda, yacni maasho ale iskugu fadhiday ahayd. Gabadha dhan oo reerka xataa waxtartay ahayd, waxeeda haysata, nin madaxa qabay, hanti Ilaahay uu siiyey. Laakiin maadaama dagaalka uu bilowday, dagaalka waa ogtihiin, qabiilada waaweyn baa isku soo haray. Haddii Raxan Weyn noqoto, haddii Jareer noqoto, haddii Daaroodkii xataa qabiilada waaweyn ahaa waa la eryaday, Isaaq waa la eryaday. Meesha isku ogtihiin, Ilaah waaweyn waaxde, annagaa u talin camal baa meesha kusoo haray, soo maahan? Ninkan Raxaweyn 90-kii haddiiba dagaaladii sokeeye ee dhaceen, boosku wuu ka baxayba isaga, khalaasba, awood ma laha. Waxaa hantidan iyo adduunkan waxaa haya oo gacanta ku haya naagtii uu qabay oo qabiilada xoogaa markaas meesha u tatalinay ahayd baa gacanta ku haysay oo mas-uuliyaddii wixii o dhan u dhiibay. Caqliyan de marka caqligeena aan kala goosano weeyaan. Okay, ilaa waa la isdhacaayay, Raxan Weyn waa la dhacaay, Jareer waa la dhacaay, Daarood waa la dhacaay, Isaaq waa la dhacaay, cidaan la dhacin meesha ma jirin, waa is ognahay, soo maaha? Dagaaladii sokeeye waxaa marka jirtay ninkan Raxan Weyn hantidiisa in naagtiisa ay ku saxiixneed oo naagtiisu ay haysay. Okay, ay naagtiisu mas-uul ka ahayd. Reerkan naagtan la dhashayna markay arkeen hantida gabadhan ay haysato, ay u quuri waayeen, ay u suuq galeen inay hantidan ka qaataan. See marka hantida looga qaadanaya? Waa in iyada la qaalijiya. Ninkan awood ma laha, ninkan Raxaweyn awood ma laha, khalaas, korneer waa dhamaatay, korneernimadiisii iyo ciidanimadiisii iyo awooddiisii waa dhamaatay. Siyaad bay raaceen gabadha. Marka waaba loo tashtay, waxaa loo tashtay in hantideeda la qaato, iidan la qaarijiyo. Waayo dhee, Waayi gabadhan geerideeda si cad ee reerkan ugu sheegi la'ayeen? Waayo ayse u kala hadlayaan? Walaashood bay ahayde, maxay u kala hadhadlayaanoo nin walba hadal gooniya u leeyahay? Timir lafa adeer ku jirto. Naagta xildhibaanada iniigu soo noqonaya waxay tiri gabadhan Aaminaha gabar caafimaad qabtay ahayd, hantina way haysatay. Maalintii ay bixaysay dhakhtarka u tegaysana gaarigeeday qaadatay ay dhakhtarka ugu tagtay. Ma qof waalan baa marka gaari qaata? Su-aala ayna weydiiyey: qof waalan oo maskaxda ka xanuunsan ma gaari buu qaataa oo dhakhtarkiisa ugu tagaa? No, ma ugu tago. Dhakhtarse baabasiir goynayo 2 wiig maxaa looga noqnoqonaya? Ilaa iyagu waxay yidhahdeen dhakhtarka way u tegi jirtay, dhakhtarka faamilku ahaayo way u tegi jirto, waxba lagama shakino, mar walba way u tegi jirtay. Waa wiilkaa dhahay. Caashadan waa tiri. Bishaarana maxay tiri? Waa dhakhtarka waa loo geen jiray maalintay u tegayso, maalintaas way dhuumatay oo cid umay sheegin. Isla subaxii dhuumatay walaashaa, galabti ilaa walaasha inay xanwaalantaha waa ogtahay. Guriga hooye haddaa kasoo raadiseen oo guriga hooye kasoo weydeen, dhakhtarkii uma tegi kartaan, looma tegi karo. Habeennimadii hadday noqon weyde, aroortii dhakhtarkii laguma kalihi karo, laguma kalihi karo. 4 maalmood kadib maa dhakhtarka loo tegayaa oo waxaa lagu leeyahay way dhimato, talaagadana ma jirin, dagaalaa socday, walaashiin way dhimatay, waana aasay. Okay, walaashaa waa la aasay, soo saar, haloo sidii meel meesha la marin jiray mari, maxaan ku rahaa, salaada ha lagu tukado, meelaad ogtahay, qabri aad ogtahay ku duugo, hubso walaasha inay meeshan ku jirto. Ilaa lama diidanee, diintu ma diidanee in aad si sharaf la aad meedkaaga u aasatid oo soo saartid oo meel aad ogtahay aad ku aasatid oo u qabaysatid oo kafan carfays u xidhidoo waajibaadkii la marin jiray meedka aad marisidoo meel aad ogtahayna aad ku xabaalatid, diintu ma diidana. Qof laska xabaalayo la dhala maxay tahay? Dhakhtarkuse ma waaye qof dhalinyaro ah uu diro? Reer Jimcaale reer caanay ahaayeene, warguriga tago, gabadhii way dhimatay usoo sheega. Ilaa meedku habeen wuu baryi karaa. Gabadhi ma meed baa laska duugaa? Caqliga ay annaga noogu sheekeynayaan, reerkan waa reer la qashay, reerkan waa reer loo tashtay. Qofkii qabiil ku difaaci lahaa iyo qofkii aan qabiil ku difaaci lahaynba, reerku waa reer loo tashtay, waa reer la baabi'iyey, waa reer hantidooda la qaatay. Farxiyo Kaba Yare waxa ay hadda noo sheegaysa waa maqlaysin. Wax walba oo la sheego Soomaali ay sheegteen far baa ku duugan. Kiiskan dad badan oo markii hore ka hadlayay oo badnaay oo caan ah xataa hadda way yareysteen, fiiladii u gaabsadeen, sababtoo ah waa la wada gatay, for money waa lagu wada gataa layiri, waa la wada gatay. Ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaan ka baryaaya horta kiiskan inuu si cad usoo baxo. Daara Calisow waa journaliste, waa journaliste weeyaan. Maadaama journaliste uu yahay, wuu u tegi karaa qolyaha gabadha magaaladay degneyd, Atanoor wuu tegi karaa, Qamiitigu wuu tegi karaa, xiriir wuu la sameyn karaa, malafka xilligaasna iisoo saara wuu oran karaa, waa loo soo saaraya, waa loo soo saaraya, waana lala shaqeynaya. Okay, maadaama uu journaliste yahay, maadaama xuquuqla bini aadanka dee Soomaalihu uu u doodo, waa nin maaragtay waa laga yaqaanaa meeshaan. Okay, marka Ilahay waxaan ka baryaaya gabadha xaqeed inuu soo ifiyo, wuu soo ifiye, inuu Ilaahay uu dhammaystiro. Waxaana wax jira waa Soomaaliya, gabadhan faamilkeedii iyo iyadiiba waa lasla cunay, waa hee, waa lasla cunay. Laakiin xaq waxaa la yidhi afka haddii la qabto feeruhu ka dilaacaa, dhuc feeruhu ka dilaacay kan afkii baa la qabtay, feeruhu ka dilaacay, hadda feerihii bay toltolayaan. Waxaan isla yaabana mataqaanaan, wallaahi oon isweydiinayaa gabdho, reerkii intii ay ka tira la ekaayeen, gabar habrir loo yahay iyo wiil abti loo yahay iyo mid eedda loo yahay iyo mid ay isla dhasheen, waa la wada joogaa, ool waa lasoo wada xaadiray, miidihiiba xaadir lagu wada yahay. Ilaahay muxuu marka uu maxaa ku idhaahdaa uu gartay in mid walbaba af gooni ah uu ka hadlo, jiha gooniya uu aado. Waxay markaa caddaynaysaa Leela inay dhibana tahay, inay dhibana tahay. Waxaase ka baqaya gabadha iyada naftarkeeda, wallahi in la qaarijiyaan ka baqaya. Ilaahi subxaana watacaala maaragta ha uu gargaaro. Annaga wixii aan aragno iyo wixii aan maqalno iyo wixii soo kordho halkaanaan kasoo daynayna oo cid nala lahayn oo cid nagula xisaabtamaynin.